Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Walaashiin waa walaashiin Shukri Maxamed Cali Shukri Masala, waa walaashiin Shukri Maxamed Cali Shukri Masala oo idinla meel walba aad joogtaan nabad ku waara. Shukri maanta waxay idiin sidaa juus yariisay kasoo tuureysaa. Juuskaas wuxuu ka kooban yahay, sidaa ujeedaan, waa batiiq iyo afakaadho iyo maxaa la dhahaa baashiyoon ay kasoo tuureysaa. Sidaa ujeedaan, batiiq qofkaa garanaynin anaa tusaayo, waa fruitka lagu darsadaa. Magac kale anu uma garanayo, laakiin batiiqaa dhihi jirna Soomaaliya markaa joognay. Dadka Muqdisho jooga way fahmayaan. Batiiq maxaa la dhahaa, aad uu u carfaayaa, fruitkuu ku fiican yahay in lagu darsado cabitaanka, wax walbo jirkuu kuu fiicneynaya, skinkuu kuu qurxinayaa. Waxaa idin leeyahay, maxaa la dhahaa, laga faa'iidaysta cabitaankan yarka ay kasoo tuureysaa. Ilmahana aaday u jeclaan doonaan, dadka waaweyn. Batiiq waa kaasaa, magacaa u taqaanin ninka idin taala ani ma garanayay, laakiin sidaas uu egyahay. Waa kanaa, kan aan jarjaray waaye, iyo passion iyo avocado isku soo daray. Waa simple cabitaan oo aadna u fiican, naftaadana u fiican, aadna uga heli doontaan insha Allah tacaala. Intaasa isku shubayaa. Haddii adiga aa rabto sokor ku darso, haddaa rabtana malab ku darso, xuraa tahay, ma fahanteen? Ani hadda waxaan sameynayaa wax yar oo sokoran kusoo darsanaya insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Marka hadda waxaan sameynayaa, ani haaf yar oo sokor oo kusoo darayaa, haafkaas sokortaan ku darsanaya. Haddaa rabtid malab ku darso, keligiisna cab. Haddaa rabto inaad fatka iska ilaalinaysid, sokor ha iskaga darin, keligiis cab, aaduu kuu anfacaa. Marka waa isku soo shiidaa insha Allah. Waa kusoo shubay, waxaan kusoo darayaa maxaa la dhahaa sokortii. Haddaa isku soo shiidayaa. Khiyaarteeda waa ujeediin, sidaasaan maxaa la dhahaa usoo diyaariyey labada koob oo looga shaqeyn lahaa, ma fahamteen? Haddaa rabaa marka inaan kusoo shubo. Waxaa idin leeyahay cabitaankan ha laga faa'iideysto. Waa ujeediin, sidaasuu u egyahay. Mar walba waa idiin faa'iideynaa, soo maaha? Bal haddana maanta ha laga faa'iideysto. Shukri waxay idiin sameysa cabitaan aan caadi ahayn. Qofkii rabo oo inuu fatka iska dhimo, maxaa la dhahaa, wuxuu sameysanayaa keligiis alaabtan keligeedu sameysanaya. Qofkii rabo inuu iscaateeyo, asiga xataa waa laysku caateeyaa, fruitka waa lagu darsadaa. Waxaa sameynaysaa maxaa la dhahaa, marka sidaa idiin sheegay, batiiqa sidaa ujeedaan wax walbo aa ku sameysan kartaa, waa laysku caateyn karaa. Dadka ma oga, waxay u maleeyaan batiiq batiiq las u yaa, ma fahanteen? Marka waxaa sameynaysaa batiiqa markii aa rabtid inaad isku caateysid, for example, waxaa sameynaysaa batiiqa jarjaranaysaa. Waxaa sameynaysaa markaa jarjartid, waxaa ku darsanaysaa sanjabiisha qoyaanta. Sanjabiisha qoyan markaa ku darsato, waa isku shiidaysaa. Sokor kuma dareysid, wax kale kuma dareysid, galaasaa ku shubanaysaa, gawaa isku siinay, ma fahanteen? Markii aad rabto marka inaad juus ahaan aa u isticmaashane, waxaa rabtaa aa ku darsanaysaa wixii fruit oo markaas adiga aa rabtid inaad juuska ka dhigatid aa ku darsanaysaa. Markaad cabitaan ahaan ama gurigaaga ama familkaaga aad u rabtid inaad cabitaan ahaan aa uga sameyso, waxaa ku daraysaa fruit wixii kuu yaalo. Laakiin markii aad isku caateynaysid, waxaa sameynaysaa sanjabiisha qoyan iyo liindhanaan haddaa rabto ku darsanaysaa. Haddaadan gaas qabin, waa shiidanaysaa, dhagaa ka siinaysaa, waa kasoo tuuraysaa. Marka waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga, meel walba aad joogtaan, walaalahayga qaaliga, maanta iska raali noqda sharqanta, bugta, babka, qaylada daa maqashiin. Martiqaadaa la qabaa, casuumaadaa jirto, wixii laga gaara idinla soo duubi doonaa, coming soon waa, ma fahanteen? Marka cabitaankaana saaka lagu quraacanayay, marka waxaa la rabaa in lagu kala baxo hadda, ma fahanteen? Quraacaan joognaa. Wixii qadada ka dambeeya insha Allah iyo wixii aan qaban doono iyo sidaan u duubi doono iyo wixii aan ka gaara idiin soo duubaya. Waxay maraysaa coming soon waa alaabtaas, ma fahanteen? Waa sugaysaan. Marka hadda waxaa idin leeyahay cabitaankan ku nasta intay ka imaanayso martiqaadka iyo qadadii Shukri insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay meel walba adduunyada dacaladeeda ka joogtiin ha laga faa'iidaysto Shukri. Batiiqa wuxuu u fiican yahay skinkaagu kuu qurxinaya, dhiiggaagu kuu safeynaya, caafimaad badanaa ka helaysaa, waa hurdaysaa. Dadka hurdada ku dhibanow oo madax xanuunka qabo, sariirta markay tagaan isgadgadinayo, waxaa waaye waa jiifanayaan ku dhaa alaabtan haddaa cuntid. Marka waa inaad raadsataan batiiqa. Soomaaliya wuu yaalaa, ani batiiqle un kasi jiray beledkan markaa imidna magacaanba afkee kareenin, maaragtay, aa lagu maxaa la dhahaa, loogu wacaa. Marka waxaa idin leeyahay akhyaarey, meel walba aad joogtaan, marka waxaa idin leeyahay akhyaarteyda, maanta xoogaa mashquulka iska badan, sharqanta iska badan, raaliya ahaanaysiin. Cabitaankan yartaa waa idiin soo duuba, cabitaanada kaleeta qadada waa idiin soo duubayaa. Jawi degan iska gala, ma fahanteen? Waxaa waaye wixii oon soo wado kamisuunay noqonayaan, because hadda quraacaan joognaa, waa la quraacanayay insha Allah. Martidana usoo duceeya, waxaa leedihiin Ilaahay marti kheyr qabta ha ka dhigo. Okay, sida wanaagsan ay iila socotaan idinkaga mahad celinaya. Waxaa idin tusayaa koob kaleeto, laba koob oo kaleeto oo cabitaan oo fudud, iyadana aad kasoo tuuranaysaan insha Allah.
Khiyaarteeda laba koob kalaan kasoo tuuraya. Sidaa ujeedaan, meeshan waxaa ku haystaa qare ama xabxab, qof walba siduu u yaqaano, iyo cananaas. Cananaasku waa ujeedin, dadka inta badan qaara allergy ku ah, qaarna maxaa la dhahaa caadi u yahay. Qofkii dhibaayo ha iska daayo, qofkii kaleetana HB giisa usoo celinaya. Waa fitamiin waaye, dadka vitamin C ga ku yaryahay aad u anfacaya. Iyo maxaa la dhahaa qarahaasaa rabaa inaan isku soo shiidano. Sidaa ujeedaan hadda waa qara iyo cananaas, wax kale kuma jiro. Qaybtan sokorna kuma daraayo because cananaasku waa macaan, qarahana waa macaan. Waxaan idin leeyahay ha laga faa'iideysto akhyaarteeda sharafta leh meel walba aad joogtaan. Waa soo shiidayaa hadda, waa isku soo noqonaynaa. Waa kaasaa khiyaarteeda, waxaan soo qaatay laba koob oo kaleeto. Qaraha asaa jileece, biyo maku dareysid, wax dhan maku dareysid, keligiisaa shiideysaa iyo cananaaska. Xataa ma soo miiraay cabitaanka, waa ujeedeen, waxba ma miirin, sida ujeedaana lagu cabaaya, ma fahanteen? Akhyaarteed waxaa idin leeyahay mar walbo si wanaagsana wax idinkugu soo bandhigaa inaad ka faa'iideysataan insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay asxaabteyda ha laga faa'iideysto. Labadii kaleetana waa kanaa, sida aa ujeedaan. Waxaa idin leeyahay laga faa'iideysto meel walba aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay nabad ku waara walaalahayga qaaliga ah. Sidaas wuu kusoo baxay cabitaankeeni. Cabitaankeeni maanta sharqanta maanta raalli ka ahaada, Shukri kaliya ma joogto guriga, asxaab badanaa joogto, martiqaadaa la qabaa. Waa kaasaa cabitaankeeni, saa u wada aragtaana u toosinaya insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan nabad ku waara walaalahayga qaaliga. Mar walba waxaan rabaa inaan wax wanaagsan idiin soo bandhigo. Cabitaankeena maanta ha laga faa'iideysto, fitamiinkiisa iyo wixiisa waa ka faa'iideysaa insha Allah. HB gaagu kuu nadiifinayaa, dhiigga casuu kuu soo celinaya. Ha iskaga darin sokor, waa haddii aad rabto adiga. Haddaa rabtana ku darso oo markaa juus ahaan u isticmaalaysid ku darso sokorta. Markaa laakiin rabto inaad jirkaaga fatka ka ilaalisana, sokorta waa iska ilaalinaysa. Haddaad sokorta iska ilaalinin, fatka iskama ilaalin kartid, because sokorta meeshay gasho fatkana waa galaya. Hadda qaybtan dambeeto annagaa cabeen, qaybta horeetana ilmaha ayaan siinaya insha Allah, iyo wixii rabo oo inay sokorta cabaan insha Allah ay cabayaan. Wixii aan rabin sokortane qaybta hadda dambeeto oo qaraha iyo cananaaska insha Allah ay ila cabayaan. Marka sidaasaan u kala duway. Ininkan waxaa idin leeyahay ha laga faa'iideysto meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh meel walba aad joogtiin nabad ku waara. Marka waxaa idin leeyahay walaalahayga lasoo dhawaado. Haddaa ku cusub tahay channelkeena, aad marti ku tahay, hore u gal, like sii, share garee, asxaabtaada kale la wadaag. Haddaa hore u joogi jirtana soo dhawow, qariibo maxaa la cabitaanka wax ka cab. Waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan nabad ku waara walaalahayga qaaligaa. Sida wanaagsan ay ila socotaan insha Allah. Gabdhihii walaalahay ahaa oo ila soo xiriiray, intii aan la hadlay ama wax iibsadeen wayba iibsadeen, inta calaf ku lahayd. Intaan calaf ku lahayn waxaan leeyahay nagasta insha Allah, because dadki wadanka ila joogaaba heegan ku jirabo. Saas wixii aa usoo dhigta waxay taagan yihiin yaa la dhammaysanin, ma fahanteen insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay intaa ishaleeli weyne aniga xumaan igama, because intaasoo qof oo qalqiya soo wactamayso uma haayo, maxaa la dhahaa, hal qof lee ahay kama wada jawaabi kari hal mar. Intii ishaleelnay oo igu soo celceliyeen waan ishelnay, intii aan ishelin waxaan leeyahay cafwan insha Allah tacaala. Maalin kasta waa isla joognaa, wixii cusub ama yimaado alaaba insha Allah anaa idiin soo bandhigaayo. Waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga inaad ka faa'iidaysataan meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Shukri had iyo jeerba waxay idinkaga faa'iideynaysaa wax walbo iyada fikradeeda ama aqoonteeda ama markaas ay haysa idiin soo bandhigaysaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Waa walaashiin inantii Masalle oo maanta cabitaan kala nooca idiin sida waaye. Yaa waa inantii Masallo cabitaano kala nooce idiin sida waaye. Faanoola fara kama qodno, cabitaano kala idinoo dhiman insha Allah. Waxaa idin leeyahay ha lagu soo dhawaado, ha lagu soo dhawaado. Sida wanaagsan aa ila socotaana aad iyo aad idinkaga mahad celinaya walaalahayga qaaliga. Mar walbaba waa ila soo xiriirtaan insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay channelku waa channelkiini, channelku waa channelkii bulshada, waa ummadda Soomaaliyeed insha Allah tacaala. Inta iga faa'iideysata iyo inta iga faa'iideysaninbo aad iyo aadaan u salaamaya, aad iyo aadaan uga mahad celinaya. Dadkii aan isweynana ka raali noqdo, because aniga mar walba waa idin sheegaa hal qofaan ahay, intaasoo kun oo qofaa soo wactamayso.
Marka waxaa idin leeyahay walaalahayga ee raali noqda, maanta aadaa loo mashquulsan yahay asxaabteeda. Markastaba sabarka hala badiyo, haddaan laysku sabrinna waxaa waaye faa'iido ma lahan. Insha Allah in la sabro aa wanaagsan. Ani wixii aan idiin soo bandhigo video waa idin duubaa, suuqa waan ka shaqeeyaa, taleefanadiina waan ka jawaabaa, commentigiyaan kasoo jawaabaa, hal qof keliya ahay insha Allah. Marka qof i caawisa iska soo dhex saara insha Allah tacaala. Meel walba aad joogtaana nabad ku waara. Waxaa idinkaga tagaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.